Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, la wadaag saaxiibadaada xogaha dhacdooyinkaan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona, waan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Hoolka Afisyooni oo weli loogu diyaar garoobayo doorasho in lagu qabto iyo xildhibaano wata ciidan aada u hubeysan oo tagay teenadaasi Afisyooni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Roble waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu markaasi amar siiyey taliyayaasha uu Farmaajo soo dirsaday ka hor xildhibaanadana ka hor istaagay inay gaaraan Afisyooni. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa qodobadaasi oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta mucaaridka oo cambaareeyey carqaladeynta doorashooyinka xildhibaanada ayaan idinka soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada wararkii, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno. Hoolka Afisyooni ayaa weli u diyaargaroobaya doorasho in lagu qabto xilli xildhibaanadu ay kusii qulqulayaan hoolka. Sida muuqata, weli hoolka doorashada guddoonka golaha shacabka la doonayaa inay ka dhacdo ayaan u diyaar ahayn markaasi howsha, maadaama tiro xildhibaano joogta ay aada markaasi u yaryihiin, inkastoo ay sii kordhayaan. Falsafada Villa Soomaaliya adeegsatay ayaana la dareemayaa inay markaasi ay hirgashay oo ay dhaqan gashay tan iyo markii sidoo kale la hor istaagay dhabahaasi. Xildhibaanada jooga Afisyooni ayaa waxay markaasi ka yar sida xogaha tirada ay sheegayaan kuwii markaasi aadka loo indhindheynayay, waxaana socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee markaasi xildhibaanadu ay ugu soo buuxsamayaan ama u imaanayaan xeradaasi Afisyooni oo ah teendhada ay ka dhaceyso doorashada. Xogaha hoose ayaa sheegaya in xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya la wargeliyey inay ka baaqdaan hoolka Afisyooni oo aysan tegin. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada mucaaridka ay sheegeen in doorashada golaha shacabka inay markaasi seexan doonaan halka inta doorashada laga qaban doono. Isku daygii Villa Soomaaliya sameysay ayaa u muuqata mid markaasi aanan guuleysanaynin, maadaama laga hor istaagay in doorashadu ay markaasi maanta kadib dhacdo. Waxaana xubno uu hogaaminayo Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe ay sheegayaan in markaasi doorashadu ay dhici doonto sida qorshuhu yahay maanta. Haddaba xildhibaano aada u hubeysan ayaa qaarkood kol sii horeysay gaaray goobtaasi doorashada, xilli markaasi marista jidku ay aada u adkeyd. Waxaana markaasi xildhibaanadaasi ay ka gudbeen kontaroolka ay joogaan ciidanka AMISOM iyo kuwa booliiska. Waxaana xildhibaanadaasi ay u gudbeen iyaga oo hubeysan hoolkaasi doorashadu. Waxaana xildhibaano mucaarid ah, waxaana ay kala ahaayeen Saabir Shuuriye, Mahad Salaad oo markaasi ciidamo hubeysan la arkayey. Waxaa sidoo kale la arkayay Mahad Maxamed Salaad oo muuqaalada qaar kasoo muuqanayay, isaga oo markaasi mid ka mid a xubnaha ilaalada booliiska isku dhacayaan, isagoo markaasi baastoolad ula baxaya. Sidoo kale saxaafadda ayaa loo ogolaaday teendhada, kuwaasi oo kolkii horeyse loo diidanaa in markaasi goobta ay galaan. Waxaa jira xildhibaano loo diiday inay goobta gaaraan, balse ugu dambeyntii baaq ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale ay direen iminka kusoo gaaraya goobtaasi doorashada. Amar ayuu siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xubnaha ku sugan ee booliiska ah ee saraakiisha ah, kuwaasi oo la sheegayay in Farmaajo ay ka biyocabayeen, laakiin Roble ayaa amar ku siiyey in xilkooda ay weyn doonaan haddii ay markaasi fuliyaan amar aan kan ra-iisul wasaaraha ahayn. Warar ayaa ina soo gaaraya sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu faray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo weliba taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde in ay fasaxaan xildhibaanada. Roble ayaa faray in la joojiyo qashqashaada xildhibaanada lagu hortagay ama lagu hortaagan yahay, isla markaana uu tallaab ka qaadi doono sargaalka hor istaaga xildhibaan u socda teendhada Afisyooni. Dhanka kale, xildhibaano ku dhow dhow 100 ayaa markaasi ku sugnaa teendhada Afisyooni, waxaana markaasi weli jirta jidgooyooyin ilaa iminka u yaalla ciidamada ka amar qaata Farmaajo. Waxaana wararku qaar ay soo baxay ay sheegayaan in Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ku amray in ay fasaxaan jidadka iyaga oo markaasi hagaya gacanka xiriiriya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si kastaba ay xaaladda noqoto, Soomaaliya ayaa maanta markaasi ka gudbaysa mid ka mid ahi marxaladaha koowaad ee ad adag marka loo qiimeeyo xaaladaha ismariwaaga ah. Inkastoo shalayto lasoo afmeeray kursiga odayaasha ee aqalka sare, haddana waxaa markaasi aada u adag xaaladda kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama si weyn iskugu hardinayaan xubno dhowr ah. Waxaana muuqata in Farmaajo oo riixaya arrimaha ku gadaaman kuraasta Garbaharey Uu markaasi carqaladeeyey in kol sii horeysay doorashada la bilaabo, maadaama uu waqti badan markaasi xildhibaanadu ka xayiray, tii oo la ogsoon yahay in xubnaha booliiska ah ee madaxweynaha dhankiisa ka socday ay markaasi hor istaag ku sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasi qaarkood sheegay inay dib ugu laabteen hoygooda oo ay markan kasoo kicitimi doonaan si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Arrimaha ku gadaaman doorashooyinkan waan sii gudageli doonaa ee midowda musharaxiinta ayaanu eegi doonaa oo iyagu markaasi ka hadlay arrimaha ku gadaaman carqaladeynta. Golaha Midowga Musharaxiinta ee mucaaridka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen ku cambareeyey carqaladeyntii lagu sameeyey goobtii ay ku socotay dhaarinta xildhibaanada lagu soo doortay magaaladaasi Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorashada guddoonka cusub ee aqalka sare. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay bogaadiyeen doorashada guddoonka aqalka sare. Goluhu wuxuu cambaareynaya, ayaa la yidhi, isku daygii ciidanka nabad sugidda ay ku doonayeen carqaladeynta dhaarta xildhibaanada soo doortay Ceelwaaq oo ah halkii ay ka dhacday deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq waxaa ansixiyey guddiyada doorashada heer federaal ee VIT, taageerada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka ah doorashada dalka. Goluhu wuxuu ka digayaa isku day kastahay oo lagu carqaladeynayo doorashada guddoonka golaha shacabka ee berito markaasi amaba maanta ka dhacaysaba Afisyooni. Waxaana goluhu uu markaasi bogaadinayaa amarada ka soo baxaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yiri warkaasi ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaridka ah. Xildhibaano ayaa haddaba gaaraya xeradaasi Afisyooni, waxaana aada usii kordhaya tirada xildhibaanada ee halkaasi gaaraya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa gaaray howlka Afisyooni oo sii kordhaya, iyadoo maanta dhowr jidgooyo loo dhigay inay u gudbaan tendhadaasi oo xarunta ay ka dhaceyso doorashada guddoonka golaha shacabka ah. Xildhibaanada ayaa markii hore lagu celiyey iridda hore ee garoonka oo qaarkood ku guuleysteen inay usoo gudbaan gudaha, waxaana iyada oo tiro xildhibaano ku sugan Afisyooni ay kolba marka dambeysa sii kordhayaan. Waxaa laga markaasi xusi karaa xildhibaanada ku sugan goobtaasi doorashada xildhibaano ay ka mid yihiin Dhuxulow, Macalimu, Firimbi iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin Sanbaloolshe. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaana tirada ay hadda ku sii siqaysaa 100 xubnood, iyadoo weli xildhibaano hor leh ay markaasi sii gelayaan xeradaasi. Sidaanu ogaanayno, waxaa hadda la furay irdaha, dhammaan irdaha, iyadoo meesha laga saaray fariisimaha iyo markaasi inta badan culeysadii markaasi ay la kulmayeen xildhibaanada gudbay. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu buuxsami doono kooramka si ay u dhacdo doorashada. Sidoo kale dadaalo kala duwan oo qeyb ay ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka mid ahaa, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii hore ee Galmudug ahaa, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kale ka mid ah xubnaha markaasi midowda musharaxiinta ama markaasi degdega kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynaha Puntland iminka ah. Si kastoo xaaladda noqoto, wuxuu ka mid ahaa xubno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku tartarsiinayay in markaasi doorashada guddoonka la qabto oo ay maanta dholotus xoogan ku sameeyeen goobahaasi laga maamulo kontaroolada. Si kastoo xaaladda noqoto, xildhibaanadan ayaa gaaray hoolka doorashada ay ka dhaceyso. Carqaladeynta ugu weyn ee lagu sameynayay xildhibaanada ayaa waxay markaasi ugu imaaneysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo taliyaashoodii uu xilka ka qaaday wasiirka amniga xukuumadda kadib markii uu isku dayay inuu faragelin ku sameeyo doorashada guddoonka golaha shacabka. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa ka daahday in la bilaabo waqtigii lagu ballamay kadib markii xildhibaanada qaar aysan gaarin hoolka doorashada, balse xaalka hadda sidii hore waa uu ka roon yahay. Weli waxaa jirta rajo ah in la qabto doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana goor sii horeysay wariyaasha la ogolaaday inay gudaha u galaan hoolka Afisyooni si ay doorashadaasi lagu soo tabiyo dadka Soomaaliyeed. Si kastaba xaaladda noqoto, xogahaanu helayna ayaa markan sheegaya in ay markaasi xildhibaanadu ka qaadayaan in markaasi xildhibaanadu ay aqoonsiyada ka fiirinayaan ciidanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee koofiya casta, kuwaas oo markaasi aqoonsiyada xildhibaanada u gudbaya teendhada markaasi iyagu ay qaadayaan. Waxayna u muuqataa in mas-uuliyadda guud ee goobta ay la wareegeen xildhibaanada amaba ciidankaasi Afisyooni, ciidanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee koofiya casta. Waxaana sidoo kale Tallaabadaasi ay noqonaysaa mid dhiirigelin karaysa xildhibaanadu ay goobtaasi ay yimaadaan.